Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo. Absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid, aday kuu taal. Saasaa lagaaga adkaanaya. Waa lagaaga adkaaday doodda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, gaalaysiinta jeebka ah kala soo baxaysa sidii kaar guduudan, adoo arbitara ah oo banooni referee ka ah aad la soo baxaysa oo aad ku siinaysa dadka. Adeer, yaa ku siiye gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaan kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin, intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga, reer Gado," buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay: "Tollaayay, qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay." Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanaya weeye, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal, maxaa gada ka khusaya bad? Yaan ka hadlayey? Ma i weydiis. Waxaan ka hadlayey MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Itoobiya badday qaadanaysaa. Isaguna waa ku saxnaa inuu la diriro oo kasoo horjeesto oo hadlo. Intaasna inaan ku difaaco xaq bay igu ahayd. Ama qabyaalad bahashan basashahay meelna kuma istaagto. Xuseen, gaalnimadu shuruuday leedahay, 10 shardi bay leedahay. 10-kaa mid ka mida qofka haddii laga helo, gaalnimu ku dhacay. Laakiin wait, gaal maha weli. Waxaa ka horeysa, lianna laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Qaacido culimadoo dhan isla taqaan weeye oo asal ah: qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaal maaha. Waxaa ku xigta darajada labaad baa loo gudbayaa ama tallaabada labaad. Mawaanic ma jirtaa? Afar shay oo cudurdaaraa baa jira, acdaar maqbuula oo afara baa jira. Midka koowaad waa jahli. Qofkaanu qof aqoon leh ma yahay? Waxa uu ka hadlayo qof aqoon dhiib ah u leh ma yahay? Waxaa loogu cudurdaarayaa jahli. Labo, waxaa ka mid a khata, inuu kas uusan ugu talagelin kelmadda afku kaga dhacay, sidii ninkii yidhi: "Ilaahow, addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaabaan ahay," isagoo raba inuu yidhi: "Ilaahow, rabbigay baa tahay, addoonkaagii baan ahay," oo raba inuu Ilaahay ku mahadiyo, dee naftoo ka dhici lahayd oo zaadkiisii oo ka lumay oo uu dib u helay. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ta'wiil. Qofku inuu daliilba haysto, aayad Qur'aan uba daliishanaya, laakiin gaalnimo uu ku fasiraya, isagay ku dabagedisan tahay. Waa cudurdaar macquula oo la aqbalay oo kan saddexaad weeye. Kan afaraadna waa inuusan ikraah jirin oo aan qofka la khasbin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Afartaasaa ka dayeysaa. Afartaa haddaa ka weydid, ka waran? Weli adigu gaalnimada kaar jeebka kugu jira maaha. Yaa iskale gaalnimada marka? Yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiinaya qaadi maxkamad jooga. Markuu xujada ku oogo oo u sheego oo loo bayaaniyo oo la qanciyo oo uu qanci waayo, gaalnimadu waa ikhtiyaar iyo doorasho ee maha qoorqabad laguma galo, lagumana khasbi karo. Nin la soo taagan "Muslim baanahay" baad leedahay gaal baa tahay, gaal baa tahay. Dhaqankaa dad baa iskale oo lagu yaqaan, umana baahnid. Waxaa kuu soo haray, adigu maqaadi baa tahay maxkamad fadhiya oo intaa soo maray. Aan ku xasuusiya Ibnu Taymiya wixii uu ka yidhi takfiirka. Wuxuu yidhi: qof muslin oo islaamnimadiisu ku sugnaatay, xaqiiq ay sugnaatay, inaan anigu ka saaro islaamnimada ficil ama qowl isaga ka yimid darteed ama gaalnimo uu ku dhacay darteed, waxaa igala sahlan 1000 gaal oo aan gaalnimadooda ka shakiyo. Qof gaala sida Donald Trump iyo Tucker Carlson iyo oo bannaanka la taagan "Christian baan ah" oo gaalnimadooda dadka ugu yeeraya, kan kiniisadda joogo pope-ka ah, haddaad tiraahdo "Wallahi anigu ma garanayo inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay," adaa gaaloobaya. Taasoo kale wey. Haddaad qof muslima ku sheegtid gaalna, hadduu noqon waayo, adaa gaaloobaya. Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah ilaa xaara calayhi, sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qof muslina hadduu qof kale walaalkiisa ku sheego gaal, hadduu noqon waayo, isagaa gaal noqonaya. Baashaan cidlo ma dhacdo.
Marka kaarkaa adigu ma lihide, adeerow, garo xuduudaada. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi wantaha ilaa maa qadar. Waxna kaama gelin, shiikhna mahid, caalimna ma tihid, bannaanka ka mar. Culimadaanaan u ogolayn inay dadka gaalaysiiyaan. Intaasoo shay oo mawaanic ah markii laga waayo buu wuxuu leeyahay weli waxaan ka taxarusayaa inaan gaal ku sheego. Waxaan qof muslina inaan ka saara islaamnimadana waxaan ka jeclahay inaan 1000 gaal aan islaamnimadooda sugo oo markaa dembigii gaalnimadu halkaa ka xasilayay baa igala dhib yar. Midkoodna sax maaha, laakiin kaasaa dhib yar. 1000 jeer inaan gaalnimo ku khaldamo baa igala sahlan inaan qof muslina aan gaalnimo ku xukumo. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ashaqaqta qalba?" War ma qalbigiisaa jeexdayaa kuu sheegay? Waxaan qalbiga wax ku jira wey. Islaamnimada iyo gaalnimaduna waa ikhtiyaar. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaana ha gaaloobo, qofkii doon ikhtiyaar wey, waa rabitaan. Ninkan wuxuu la taagay muslim baan ahay, meel walbayna ugu qoran tahay. Maxaa ugu khasbaysaa islaamnimadaasi? Haddaa ka saartay, ma islaamkaa wax tartay? Maya, islaamka waxbaad yeeshay, nin baad ka saartay looga baahnaa inuu dhex joogo, awooddiisii, xooggiisii, cilmigiisii, caqligiisi iyo dhaqaalihiisi intaba loo baahan yahay. Wax kusoo darid bay rabtaa, ka saarid lama rabo. Taasna waa taas. Kelmadaasna waxaad kaloo tiri dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waa gaalo. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed waxaa ku qoran qodobka koowaad: saldhig waxaa u ah dastuurka Soomaaliya Islaam, diinta Islaamka. Wax alla wixii diinta ka hor imaanayana waa null and void. Qodobkaasaa horta ku buriyey oo warkaagi wuxuu ka dhigay wax kama jiraan. Number two, haddii ay dowladda Soomaaliyeed gaalo tahay, dee ninka madaxda ahina waa gaal. Maxaad Farmaajo iyo dowladdiisii u taageersanay? Maxaa ku taageeraysa? Hadda hadduu soo noqdana waa taageeri doontaa, waa ogahay. Maxaa ku taageeraysa haddii aysan Islaam ahayn? Yaa ku yidhi taageer? Warkaasi war loo baahan yahay maaha, waana war aan meelna haysan. Isagana tuur. Waxba ma aadan baran, jaahil baa tahay. Meelaha aan taga ma tegi kartid buu ku yidhi. Mana aadan ka jawaabin, mana maqlaadoo hadda ka hor sheeganaya aqoon. Diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid. Therefore, hadalkaygii caan baxay baryahan dambe, adeer, qalinka qaado. Nin shaqaystaa tahay oo dhalinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad. Yaan berri nin aad iska qodobka labaadna dood dambe ha gelin. Cabdi Iftiin oo 50 dhaawac leh oo meel walba jaban tahay hadduu kaa adkaaday, adeer, cid dambe ha la doodin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaa ii soo haray Cabdi Iftiin. Cabdi Iftiin, wax badan oo fiican baad leedahay, wax xunna waad leedahay. I don't like waxaaga xun inaan highlight gareeyo, ma jecli. Waa kaa weynahay, adeerkaa baan ahay, waxaan ahay shiikh dadka aan rabo inaad aan hanuuniyo oo soo dhoweeyaad ka mid tahay. Colaad iyo dagaal anugu kugulama jiro. Xabad baad soo qaadatay, Soomaalidoo dhan baad kula soo jeesatay. Ka daa baan ku leeyahay, ka fariiso. Ujeeddadu aniga waa intaa.
Cabdi Xirsi sidaasuu sheegay. Doodii habeenkii dhaweyd dhex martay ninkii ahaa Xuseen Jaamac iyo sidoo kale Cabdi Iftiin, waxaa weeye qodobada uu kasoo qaatay waxay ahayd, ma naqaano, ma badda gunteeda hoose iskaga dhaansanay asagii iyo Xuseen Jaamac. Cabdi Xirsi wuxuu yidhi: "Xuseenow, mar dambe qof dambe dood hala gelin," oo macnaheedu ay tahay Cabdi Iftiin oo intaasoo dhaawac leh oo intaasoo boog ay ku taallo oo mid inaad ka damqaysa keliya ay kugu filneed, inaad waxaa weeye haddeertaan aad la soo istaagtaa gaal baa tahay, intaa uun waxaa weye doodaada ay ku salaysnaataa, wax wanaagsan maaha. Marka uuna kaaga guulaystaa dood, yani wax wanaagsan maaha. Taa waxay kuu sheegaysaa marka Xuseen iyo Cabdi Xirsi in doodoodu haddeertan ay bilaabanayso, dagaalkoodana in haddeertan uu bilaabanayo. Xuseen ninkan isaga wuxuu ku sheegay wax walbo marka uu isleeyahay waxaa weeye markaa isaga uu ku salaysan yahay. Wax walbo markaa uu isleeyahay ninkaa isaga ood ku salayn kartaa ayuu ku salay ninkaa isaga ah. Laakiin doodda iyada ah sida muuqatay labada dhinac way waa la iswada ridine, yani qofba qofka kale ayuu macnaha waxaa weeye uu wixii markaa ayada kaga habboon doodda ayada unbu waxaa weye bixinaya. Laakiin Cabdi Xirsi wuxuu taagan yahay doodda waa lagaga adkaaday Xuseenow, mar dambana qof doodda hala gelin. Kolley Xuseen Jaamacan ilaa haddeertaan kamuusa soo jawaabeen, waayo Xuseen Jaamac ninkaa isaga Cabdi Iftiin wuxuu ku haystaa gaal baa tahay oo luuq yar buu ku haystaa. Laakiin Cabdi Xirsi ulama soo istaagi kara gaal baa tahayo.
Hadda taa luuq bay la gelaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.